Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya marka hore meel walba waad joogtaan iyo si walba waad ii maqlaysaan. Waxaan doonayaa inaan dhowr meelood aan kaga hadlo arrimaha ka socda Laascaanood, baaqii shalay dhacay, dagaalka saa ka socda iyo arrimahaasaan doonayaa bal inaan dhowr meelood aan markaa oga hadlo. Waxaan marka hore ku bilaabayaa baaqii shalay soo baxay. Waxay Somaliland maalinkii shalay ahayd ay ku baaqday xabad joojin iyo in la isugu yimaado wada hadal si markaa loo dhameeyo arrinta ka taagan magaalada Laascaanood. Baaqaasi markii uu soo baxay wixii ka dambeeyey, dadka hoggaanka u ah Laascaanood waxay u arkeen runtii in arrintaasi ay mar walbaba ahayd arrin shirqoola. Warbaahintana way ka sheegeen, si hoosena way u sheegayeen. Dhowr meelood ayaa laga fiirinayay markaa in hadalkaasi uu mar walbaba ahaa hadal aan waxba ka jirin. Meesha ugu horreyso laga fiirinayay waxay ahayd saddexdii maalmo lasoo dhaafay waxay Somaliland kusoo daldalaysay ciidan xooggan oo dabaabaad wata duleedka magaalada Laascaanood. Sidee markaa nin hub iyo ciidan xataa shalay keenay duleedka magaalada Laascaanood uu u doonayaa nabad iyo xabad joojin? Waa laba arrimood oon marnaba isqaadan karnin, waana tuhun meesha ku jiray. Waxaa sidoo kale laga fiirinayay dhanka kale, waxay leeyihiin nimankan waa argagixiso. Sidee nin argagixiso kuugu yeeraya ama kuu aqoonsaday ama kuugu shaabadeynaya aada u wada hadli kartaan ood u wada fadhiisan kartaan ama uu doonayaa inaad wada fadhiisataan? Oo waxaan suurtagal ahayn. Ninka nabadda doonaya waa nin hadal wanaagsan, ninka nabadda doonaya waa nin hadalkiisa toosinaya. Si guud marka baaqii shala soo baxay wuxuu ahaa baaq loo arkay isla shalay iyo laxaba baaqaan waxba ka jirinin, waxayna dadka deegaanka iyo hoggaankooduba ay xal u ahayd habeenay ku jiifeen in ay soo wajahan tahay qorshe, balse la arki doono waxa uu yahay. Saaka waagu markuu baryey ayay waxay bilaabeen madaafiic iyo tuuryo ee lagu duqeynayo ee magaalada Laascaanood. Waxay duqeeyeen meelo kala duwan oo ay ka mid tahay isbitaal oo uu ku dhintay nin tictor ah oo weliba u shaqeeya hay-adda Laanqeyrta Cas oo ay soo qortay diiwaankana u galay Muuse dadka uu halkaa ku xasuuqay. Waxaa sidoo kale ayadana meeshaas ku dhintay dad caruur u badan oo ayaguna siyaabo kala duwan ee madaafiic ugu dhacday, muuqaaladana qaybo ka mid ah aan gacanta ku hayo. Marka waxaad arkaysaa marka arrintii sida ay isku bedeshay. Wixii intaa markaa ka dambeeyey, waxaa saaka magaalada ee runtii ka dilaacay dagaal aan horay loo arag shantii maalmood oo lasoo dhaafay. Dagaalkii ugu culusaa ayaa saaka magaalada ka qarxay, waana dagaal markiiba ay deegaanka laga dareemay inuu ahaa dagaal ka duwan. Waxaa cirka isku shareeray uuro, waxaa la isku adeegsanayaa hub aan horey la isugu adeegsan. Waxaa soo baxaya xogo ee markaasi horudhaca oo la sheegayo in saldhiggii ugu weynaa oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen, walow qaybo ka mid ah ama kuwa ugu badan ay ku dagaalamayeen ay ahaayeen buuro inta la fuulo magaalada markaa la duqeynayo iyo buuro dusheeda difaac laga gelayo. Laakiin waxay dadka ay sheegayaan xoga hordhaca oo markaasi la leeyahay saldhiggii ugu weynaa markaas saaka waa laga kiciyey. Waxaa la yidhi waa saldhigga toga iyo qabuuraha ka dambeeya ayaa saaka nimankaasi laga kiciyey ayay xoguhu sheegayaan. Banaanka ayaana la iskula baxay oo buurihii iyo meelihii lagu dhudhuumanayay saaka waa la iskala baxay. Waxaa meesha ka socda dagaal runtii cid walbaba ay qirtay inuu yahay dagaalka ugu culusaa ee dhacay. Kolle wixii kasoo baxa iyo informationka sida uu yahay iyo cidda gacanta ku dhigta ee waa arkaynaa. Taas waa halkaas. Waxaan arkayay dad wadaado u badan, siyaasiyiin ku jirto, siyaabo kala duwan ooga hadlaya arrinta ka socota magaalada Laascaanood. Dadkaasi waxay leeyihiin xabadda ha la joojiyo, ha loo noqdo meesha loo yaqaano miiska wada hadalka. Dagaal wiil baa ku dhasha ee wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho iyo hadallada noocaya. Hadalladaasi markaad fiiriso waxaan isleeyahay runtii hadallo saxa oo xaqa may aha, waana munaafaqadii anigu aan ku aqaanay Soomaalida ay mar walba isticmaali jirtay. Wax Soomaaliya maanta halkaan dhigay waa munaafaqad wey. Sababta aan sidaa u leeyahay waxaa weeye, tusaale haddii guriga adigu aad degan tahay, nin baan la hadlayaa, oo xaaskaagii carruurtaada ay ku dhex degan yihiin, haddii gudihiisa inta nin kugu soo weeraro uu carruurtaada laayo, islaantaada dilo, hantidaadana isku dayo inuu boobo, oo aad la dagaasho oo aad ku jahaado, adoo markaa gurigaaga gudihiisii kula dagaalamaya nin ajnabi ah oo banaanka ka yimid oo carruurtaadina maydkoodina uu ku garab yaallo, haddii nin banaan ka soo hadlo uu ku yidhaahdo dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhashay, dagaalka joojiya, miiska wada hadalka fariista, Oo miiska wadahadalka waa xaggee? Waa gurigaaga miiska kuu yaallay wey. Miiska wadahadalka fariista oo ka naqaasha oo ka xaajooda. Ninka sidaa ku yidhaahda ma nin xaq ka hadlayba mise waa nin baatil ka hadlay wey? Waa nin baatil ka hadlay wey. Cidda doonaysa marka inay arrinta Laascaanood si xaqa uga hadasho, meesha ugu horreysa oo laga bilaabayo waa in la sheego cidda dulanka iyo duulaanka iyo kibirka iyo dhaga adeyga isku darsatay oo magaalada kusoo duushay. Nimankaani magaalada markay yimaadeen, garaadada ah shir bay u fadhiyeen, qodobaan soo saaraynaa afkaa laga hadlayay iyo xabadda bilaabay, ayagaa xabadda bilaabay. Dad shacab ah oo masaakiin ah oo banaanbaxayo, caruur ah, 25 qof oo caruur iyo dumar u badan baa la laaya. Xaggee jira dadka xaqa maanta hadlaya? Xaggee jira markaas? Xaggee jirteen? Maxaad maalinkaa u oran weydeen dadka lama layn karayo? Waxaayoo dhan waa la diiday. Waxaa lasii waday xasuuqii, waxaa lasii waday dilkii. Ninka marka xal intuu waayey, carruurtiisii la laayay, magaaladiisu gubanayso, masaajidiisa mataqaanaa la gubayo, oo xalka keliya uu helay inuu naftiisa difaaca ahayd, inaad tiraahdo maanta marka miiska wada hadalka ha loo laabto, waa arrin muujinaysa in raalli laga yahay in dadkaasi lasii haysto, in dadkaasi lasii laayo, in dhiigooda la banaysto wey. Ma arkaysaa? Ma aha waddadii saxdahayd. Ama wadaad sheego ama madaxweyne qaran sheego, farma Xasan Sheekh Maxamuud laga soo bilaabo ilaa nimankii culummada ay hadlay. Sheekh Umal buu ahaa ninka ugu hadalka fiicnaa, laakiin asagana wuxuu ka tegay inuu yidhaahdo qaybta uu ka tegay uguna muhiimsan waxay ahayd dadka kusoo duulay magaalada, adeer ku laabta deegaankiini, isaga baxa magaaladan, kama raba yidhahdeen. Nimankaan arkaysaan wada garaadada ah, nin walba magaalada mar isaga taga, gurigiisaa ku yaal, caruurtiisaa ku taa ayaa degan, gurigiisi baa ku yaalla. Qaar baa horey isaga cararay hadda kusoo laabtay, qaar baa 15 sano ka maqana oo laga tarxiila, nin guri u degan laga tarxiilay ka war. Ma arkaysaa? Marka hadalkaasi hadal cadaaladana ma ahan, hadalkii saxda ahaa maysan ahayn. Ciddii doonaysa marka laba mid baa u furan: inay tirahdo horta ka baxa meesha nimanka meesha soo galay, ama in la yidhaahdo jihaada, jihaad baa nimanka u furane ee walaalaha ah ee dhiigooda iyo cirdigooda iyo maxaa la yidhahdaa xoolahooda la banaysanayo, in la yidhaahdo isdifaaca xaq baa u leeyihin. Anigu marnaba oran mahay marka Sool Sanaagi Cayn dadka degan ama magaalada Laascaanood degan ama qabiilka Dhulbahantaha ah ee walaalaha ah ee lagu soo duulay gogol qaata oran maye, dhiiggiinu waad ku jira tegaysaana jihaadan leh. Ma arkaysaa? Waana inay jihaadaan weye. Wax kale haddaan u qaban waayo, jihaadkooda aan afka inaan ka taageeran mudana. Marka waa in dadku ay sidaa u arkaan. Ma aha marka arrinta munaafaqada ay hala fariisto. Xaggee la fariisanaya? Ninka lala fariisanay waa ninkee? Soo ninkii shalay ku dhawaaqay nabad, maantana ciyaalka dilay maaha? Ninkaas lala fariisanaya. Intaasaan kusoo koobayaa. Walaalahaasi Allah dhibaatada ka qaado, wayse xoroobayaan. In yarba oga hartay oo ay maanta meesha ay marayaan. Awal waxay marayaan dhagax inay tuuraan, maanta waxay marayaan inay magaalada oo dhan ka safeeyaan. Marka in yar baa guusha oga hartay, israaciya. Hadday baxayaanna ha baxaan, laakiin waa inay ka baxaan deegaankan ay xoogga ku joogaan, ummadana ay ku laynayaan wey. Period. Ma jiro option kaleeto. Intaasaan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanino, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.